Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo bahdilaad weyn kala kulmay ciidanka Eritrea laga keenay ee ku sugan Muqdisho xilli uu booqasho ugu tegay. Jenaraal Odawa oo ciidanka ku amray in wax xog iyo sir aysan la wadaagin Damul Jadiid iyo xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markale dagaal ka dhex qarxay iyo wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilaad weyn kala kulmay ciidankii Eritrea laga keenay ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ugu tegay halka ay kaga sugan yihiin dhalinyaradii laga keenay Eritrea si uu ugu dhiirigeliyo u adeegidda qarankooda iyo sidoo kale inay ku soo aadeen waqti fiican oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ciidankaas ugu tegay si ugu dhiirigeliyo ka qayb noqoshada dagaalka ka socda dalkan ee laga soo horjeedo kooxda Shabaab. Waxaana loo xiray maanta inta badan waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa kusoo waabariisay ciidamadan oo lasoo dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda sida Maka Al-Mukarama, Tarbuunka ilaa warshadaha. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kale baabuurta cabdibilayaasha ayaa mar kale hakiyey dhaqaaqa waddooyinkaasi si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud sababtiisa ayaana waddadaas loogu xiray oo mar kale loo caburiyey shacabka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey ciidamadaasi oo loo diyaarinayo duulaan kalena kooxda Shabaab in dhowaan ay qayb ka noqdaan. Waxaa la sheegay in markii uu ciidamada u tegay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu jeedinayay khudbadda ay ciidanka ay si weyn aysan usoo dhaweynin madaxweynahooda, iyagoo qaarkoodna muujiyey niyad jab iyo durba dareen wata dowladnimada Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn. Tani oo xogta ay tilmaamayso in ciidanku si weyn ay u godoodsan yihiin in tan iyo markay Muqdisho ay yimaadeen wax lacaga dowladdu aysan siinin, iska badaa in la siiyo cunno ku filan iyo sidoo kale daryeel dowladnimo oo dalkooda iyo dowladooda ay ka waayeen. Ciidamada ayaa xitaa u istaagin sida la sheegay madaxweynaha qaranka. Tani oo bahdilaad weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, maadaama ciidankan ay si weyn uga soo horjeedaan habka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka iyaga loola dhaqmayo tan iyo markii dalka dib loogu soo celiyey oo sida arigii oo kale meel lagu xareeyey, loo diiday dhaqaaqa iyo inay booqdaan eheladooda, sidoo kale laga xakameeyey taleefanadii iyo wixii ay isticmaalayeen ee isgaarsiinta. Tan oo keentay in ciidanka godood ay muujiyaan madaxweynihiina si fiican aysan ula dhaqmin. Hadda xaaladdu way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qorsheynayaa tallaabo kale oo ku dejiyey ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey boqolaal ciidanka Eritrea laga keenay ku sugan Muqdisho ayaa wacad ku maray in uu mushaarkooda meel saari doono, isla markaana daryeel, xuquuq iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay wax ku yeelan doonaan. Wuxuuse ka dalbaday inay u diyaar garoobaan dagaalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu rabaa in dabka uu saaro ilaa 1000 askari oo Eritrea laga keenay, kuwaasoo hadda ku xareysan xero ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Gordon, taas oo ah halka lagu xareeyey. Waxaana boqolaalkii ciidan ee ula kulmay uu ka dalbaday inay isdejiyaan, dowladooda ay ka damqanayso dhibaatada loo geystay ayna ka garaabi doonaan. Waxay muuqataa in ciidankii Eritrea durba ay muujiyeen godad weyn uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyo inaysan helin mudnaantii ay ku lahaayeen qarankooda, maadaama 5 sano tababar ay ku maqnaayeen aysan jirin wax mushaarada oo ay qaateen. Haddana markii Muqdisho lagu soo celiyey, dowladdu aysan siinin wax lacag ah, loo diiday inay booqdaan ehelkooda, qaarkoodna sidoo kale ay la kulmayaan markaan xaalad caafimaad darro aada u liidata. Waxay u muuqataa in ciidankii Eritrea laga keenay haddii mar lagu fasaxo suuqa ama ay magaalada galaan aysan dib ugu soo laaban doonin xeryahooda, maadaama aysan helin daryeelkii dowladnimadooda ay ka rabeen iyo mas'uuliyaddii qarankan ka saarnay difaaciisa, oo markan ay dareemayaan xagaldaacin weyn oo la xiriirta inaysan haysan abaalcelinta dowladooda iyo sidoo kale madaxdii qaranka oo ciidankan dabka uun saaraysa, balse daryeel iyo xuquuq midna aan u haynin. Waxay istuseen in aysan joogin dowlad ka damqata dhibaatada haysata.
Balse dalkan ay ka talinayso dowladda rabta uun in dagaal la geliyo ciidanka, iyagoo niyo jabsan qalbi ahaan iyo moral ahaanba, una diyaarsanayn in xilligan la dagaal geliyo, maadaama qarankoodii ay ka waayeen abaalgudkii ay ku lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa inuu isaga soo laabtay xeradii Gordon ee uu booqday iyo xerooyinka kale ee ku xirsanay ciidanka Eritrea laga keenay. Tani oo ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu wajahayo kacdoon weyn oo ciidankaas uga imaanaya, iyo in xilligan aysan suuragal ahayn in ciidanka Eritrea qeyb ay ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana howlgallo culus ay ka socdaan inta badan gobollada dalkan Soomaaliya, kuwaasoo deegaano hore looga qabsaday kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay dhowaan ayaa shaaca ka qaaday in sanadka 2023-ka uu noqon doono sanadka xoreynta ee dalkan Soomaaliya. Lama oga sida iyo qaabka ay ku howlgeli doonaan ciidanka Eritrea oo moral ahaan iyo sidoo kale dareen ahaanba si weyn uga soo horjeeda habdhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkaan in loola dhaqmayo si aan ahayn sidii ay ka filayeen qarankooda, maadaama dalka ay kusoo laabteen ilaa haddana aysan helin wax mahadcelin iyo xuquuq dowladeed ay ku lahaayeen dowladooda iyo qarankooda Soomaaliya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay in ciidanka uu ku amray in wax xog iyo sir aysan la wadaagin maamulka Damul Jadiid oo ay xogtooda ay qariyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagu la wareegay awoodda gacan ku haynta iyo maamulka ciidankaas, ayaa ka dalbaday in maadaama dowladoodii aysan ka helin daryeel qarannimo, aysan wax xog iyo sir aysan la wadaagin madaxda sare ee Damul Jadiid iyo guud ahaan madaxda Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii dalkan badbaadin lahaa. Wuxuu ka dalbaday ciidanka inay isku xirnaadaan, hal mowqif iyo hal go'aanna ay yeeshaan, si buu yidhi had uga hortagtaan hagardaamooyinka laydiin geysanayo oo lagu dhaawacayo sharafkiina, qiyamkiina iyo dowladnimadiina Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda u muuqda in uu la safan yahay ciidanka Eritrea laga keenay, maadaama dowladdu ku guuldareystay in ciidankaas mushaaraadkooda ay siiyaan bishii ugu horreysay ee Muqdisho la keenayna durbe ay wajahayaan faquuq iyo in si aan wanaagsan loola dhaqmayo. Tani oo mar kale xaaladda sii muujisay. Xiisad ayaa ka taagan gudaha Villa Soomaaliya oo la xiriirta ciidanka Eritrea iyo sidoo kale habdhaqankii ay sameeyeen iyo sida looga hortagi karo. Taliyayaasha ayaa ku kala qaybsan in ciidankaas aan loola dhaqmin sidii dowladooda ka filayeen, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in canaan uu kala duldhacay wasaaradda maaliyadda, xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo taliyayaashiisa qaar ka mid ah, kuwaas oo u suurad xumeeyey ciidanka Eritrea kana dhigay kuwa aan maamuus iyo maqaam ku lahayn dalka. Xaaladdu way adag tahay. Ciidanka Eritrea waxay muujiyeen in aysan ahayn caloosho shaqeystayaal lagu adeegsanayo ama loogu adeegsanayo in dalkooda ay dumiyaan, balse ay yihiin wadaniyiin u baahan dalkooda inay garab istaagaan, balse qarankoodii uu dayacay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.